Anigu curadka Habargidir aan ahay, aadaan maanta ugu farxay.
Waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaha Guraalow. Guraalow maqlaysaa? Oo mid baa ka dhex Guraalow maqlaysaa?
Ah.
Ni horta qofkii yaraayo horta nin qolka ka dhex guridi jiray ni horta oo ka dhex abaartimi jiray horta maxaa qofkaa kala waaniyo?
Maya, niyo adiga naga dhaafto baraac niyo nimankaasoo niman isla dhasha waa is haystaan ayaga haysigaas wax micnaa big deal male. Ninkaas waa nin weyn adeerkiisa, laba nin oo ilma adeer.
War waa isalaamaya dhammaantiin.
Naga dhaafto baraac kale naga dhaafin adeer. Ninkaasna waa nin walaalkiisa, qoraale xero kuma heshiiyo. Anigaba maaragtay qofaan isqabsan male oo marmar xoogaa isku raraacnaa, wax saxba looma arko. Qaarna waa walaalkiis, asagana waa walaalkiis, anigana walaalkiis oo ka weynaan ahay, anagana iga yiriiri reexan Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Faadle iyo Saleebaan.
Maya, anigu waa qof, maya, anigu qof ma sheegin dee. Maya, mid yaroo qol ka dhex abaartimi jiray faatixa khalad akhrinti baa sheegay, anigu qof ma sheegin. Mid yaroo qol ka dhex hadli jiray.
Baraac jooji miya?
Gurceel waa ku salaam, war Gurceel waa ku salaam, meesha saaran.
Soo dhawa saaxiib.
Waa dhawa saaxiib, waa salaama ciyaarta meesha saaran dhammaantood. Gurceelo long time, aniga waxa waaye long time saaxiib. Nin social media waa isticmaali jira ka baxay, hadda aan ahay private aan iskaga jiraa. Warniyahow, horta waxaa rabay inaan wax yar ka yidhaahdo barnaamijkan. Horta niyahow, nin la xiray oo system United States maray, waddankiisa loo celiyey, ninkan ninka ugu horreeyey ma ahan, ninka ugu dambeeyana ma noqon doono. Mashaa'ikh kutaabada iyo qur-aanka yaqaano oo khayr soo jeedin jira intii la qabta la xiray waddankooda loo celiyey. Waxna waxaas leeyahay weyn sooma kordhinayso in maanta la yiraahdo waa la xiray, waa la sii daayey, waa lagu faraxsan. Ninkaas haddii wax loo qabanayo, markuu United States jooga wax loo qaban lahaa. Dadkan hadda meesha iskugu yimaaday waxaan u arkaa Gurceel inay kasoo hoos galeen ayagoo ma arkino tubaraac sameynayo oo nin kale. War ninka idinka ma arkino tubaraac u sameynaysiin, u bareera ee wax ka sheega. Hadduu faatixo qalday iyo hadduu faatixo saxay, waa nin ragoo meel joogo oo ma arkino afkiisa iyo adinkiisa wax ku dhacsada. Laakiin inaad ma arkino qolka ma arkino Gurceel la yimaado, haddana ma arkino laga mudaharaa, waxaa u arkaa inta meeshaan saaran waxaa u arkaa dad mudaharaadaya u arkaa. Ma Dhegeyso, dhegeyso.
Celebration. Iyo hambalyada.
Dad mudaharaadaya u arkaa meeshaan oo nin ka gadoodsan.
Wallahi waa cajiib.
Waxaa ogaatiin nin laga mudaharaadayo nin Daar Calis waa ujeedin. Daar Calisna waa libaax, bani idima sheegayo. Intaan meesha iskugu imaatana Daar Calis oo ka mudaharaadaysiin, cid bini aadam wax ka qaadi kartana male. Waxaan hadda magacyadana dhan waa ujeedaa, waa qolkiisii hoos joogi jireen. Laakiin waxaa idiin sheegaa nin ninkaas haddii la xirana shalay sharci daro waddankaa ku yimaaday, haddii la celiyana waddana dadki.
Ninkan hadlaayo hadda cid soo qaaday magacuu sheegaya maba laha, laakiin waxaan dareemaynaa dad badan oo ka xun soo dhaweynta
Meel kaloo
Daahir Calasow qolkan waxna laguma sheegi karo, cidnana waxba laguma sheegin niyo.
Burcaal maxaa ninka loo tuuray?
Waa ninkii ala tuur, ninka soo qabta, ninka baa hadlaa sida ummadan xaq u leeyahay, xaq u leeyahay inuu hadlo, soo qabta.
Keliya cunay, keliya cunay.
Aniga xil ma haaye niyo, ninka soo qabta niyo.
Magaciisa sheegayo haddii la xiro dadka saas loo soo dhaweyn lahaayeen? I don't think so. War qofku wuxuu samaysan iyo waxa uu yahay ma garat.
Qofka waa xorriyo, xorriyo waa qofka waa la hadla, qofkaas afkiisa waa loo tuuraa.
Maya, hala hadla Cabdiqaadir, qof walba inuu hadlo waa xaq uu leeyahay, laakiin qofna inaa eedid xaq uma lihid. Inta meesha saaran ku yidhi ma maqlaynin.
Erey
Wuxuu ku yidhi maxaa adigu
laakiin la tuuro ma
Maxaa adigu
laakiin la tuuro
maxaa adigu
laakiin la tuuro.
Waa ninkii ala tuur niyo.
Laakiin waxaa ceeb inuu yidhaahdo.
Gara su'aal baa ku
Waxaa ceeb inuu yidhaahdo.
May, gara su'aal baa ku diiday. Hadda anagu qof baa sheegay, asagaa lagu duuqulaysaya, ma garatay? Asagaa lagu duuqulaysaya hadda qofna ma
Haa wallaahi, ma wallaahi magac maadan sheegin qofna. Haddaa sheegi lahayd waaba lagu jawaabi lahaa, because Daahir niyahow meesha ma joogo, waxaa lagu dhihi lahaa niyow daa, laakiin ninin uu ku yidhi, laakiin ninka inuu yidhaahdo ma ahaba inta meesha saaran. Hadda annaga dhanaa saarinayo.
Taas ku qaldiyahay.
Qaldan.
Share outna wuu iska jiraa xoogaa, dad markay badan yihiin, dad waxaa jira la adeegsado share out sameeya ha.
May qaldan yahay bro, waxay ahayd isaga ra'yigiisa inuu ka hadlo. Qofka ra'yigiisa ka hadlo wuxuu rabaa hadlo.
Qofka ra'yigiisa ka hadlo, wuxuu rabo ha dhaho, laakiin dadka lama eedo.
Maya, hadda Soo qabo kiisiga soo qabo.
Don't have to.
Muhiim waa inuu ka hadlo pointiga, muhiim waa inuu ka hadlo pointiga markaan.
Horta hadalkiisa inaa fahamnaa muhiim, moogtaa garaadu waa wixii meesha saaran.
In la jiibeena ninkaas soo celiya.
Maalin kasta soo gala hadaa joogto waxaa ugu qornaa.
Wadna ma tuurin, warna ma hayniyo, laakiin wuxuu ku hadlaanay wax kasoo
Waa u qornaa, socon kar, socon kar.
Wuxuu qornaa adaa gursiga soo gala, hala soo qabto.
Asxaabta dhamaan salaamaya, dhamaan salaamaya asxaabta iyo hal faa'iidaysana.
Ninkaas warkooda dee, ninka maxaa usoo dhaweynaya? Ninka niyo hoos waa ka qoslaysa, ninka maxaa usoo dhaweynaya, saaxib?
Yaa waay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maaliga.
Nimayo, dadka la tuurin. Maxaa la dhahay, qofka fikradiisa xaq uu leeyahay inuu cabirto, hadoona maarata waqtigiisa hala siiyo, hadoona caytamaynin. Marka maxaa la dhahay, to ninkan muxuu arkaya in Daar Cali laga soo horjeedo, marka fikradiisa hala siiyo waqtigiisa, ma fahantay? So marka Guriceel buu wuxuu ka tirsan yahay team Daar Cali Sow, ma fahantay, qolkaas kale. Marka qofka fikradiisa la caburin, wuxuu doona ha sheego, hadoona caytamaynin. Anigu socota.
Wax lagu soo darso, brother, iska dhaaf ninkaas.
Horta waa salaama dhammaantiin. Horta hal mar kingi waa lagu siiyaa. Marka horta waa mahadsantihiin, aad baa idiin salaamayaa. Horta gareeqaan waxaan leenahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Waxa waaye wadankaana wadankaaga yala timid maahan, waxa waaye guud islaameed ma imaanin. Sida banaanbo nin walba dalkiisa dal islaameed daran ku joogo awal ba ahaa dalaa leedahay wax kuu dhaamana male, nin walba dalkiisa wax kuu dhaama male, maqli jirteen. Soo dhawow waa leenahay. Muhiimaduna waxay tahay maanta hadduu dalkiisa joogana ummadan annagoo nala mid yahay, annagoo dalka waa joogna, waxnaga nagama hadlaysno. Waxaa doonana waa sameynaa. Haddaa inta dad caayna iska joogna annaga runta marka laga hadlo, waxaa mar tagay wax macay karaa meelaha ka maqlayay nin waxaa mar inta la tagan iska caytami kara, afkaaga adaa iskale xuritul qoolka muhiim waa dowladda iyo madaxda dowladda ku fiirin hal mar gacmihiigu markaa dhamaysto.
Maya, adiga madaxa adiga madaxa kuu
Madaxda dowladda dhegeysa hadda, gacmihiiga markaa dhamaysto.
Daacad dhamaystee.
Madaxda dowladda haddaan uga feenin, madaxda dowladda haddaan uga feenin, horta waa caadi. Dalkaana waxa waaye hadda annagoo idilaa iskale, ninka maqan iyo ninka jooga waa isku mid, ninka imaadana dalkan cidna kama laho. Wixii kaloo waxa waaye dagaal asaga iyo ninka kale hadda la sheegaya ama family oo qaraabada u dhexeeya, anigu banaankaasa ka wada, anigu inaan dhex galo meesha ma qurxoon mana haboono, inaan taageersanaana ma jirto, anaa istaageersan. Laakiin tan guud oo ah inuu dalka yimid, muhiimadda ugu weyneenna waxay ahayd maadaama cadow gacanta ku jiro inuu Ilaahay ka soo saaro, oo wiil Soomaaliyeed waa wiil walaalkeenna ah. Meeshan waa TikTok la yidhahdo, wixii la rabaa la isdhihi karaa, laakiin horta mar walba walaalnimada ka muhiimsan. Haddaba Ilaahay gacantooda kasoo bixiy cadowgaas, intaasa waxaa waay mahad leh, Ilaahayna ku mahadsan, Ilahay ka sogoon dadka ka shaqeeya ku mahadsan. Dalkiisa hadduu joogana annagoo la mid yahay, dhalinyarada Soomaaliya joogto la mid yahay, waxna ka halaabi maayo. Ninkii waxa weeye hadee wax fahansanna dalka waa joogi karaa, kaa wax fahansanayna waa joogi karaa. Meesha Muqdisho qof ma diido, kan dabaala iyo kan aqlilowga iyo kan xun iyo kan fiicanba waa wada jooga. Nin walba horta qaabkiisa iyo qaabka uu jooga asaa yaqaana. Gurbaan waxaa la yidhi gacalkaaga ama garabkaaga, haddii adigu garabkaaga maanta ku jiro, gacalkaaga garabkiisa ku jira, ku baashaal. Wixii kaloo waxa weeye hadda ragga kale oo dhalinyaradan waxaa u sheegaa, nima yahow, moogtahay anigu hadda laba nin oo rag oo ishaysato in la dhex ordo ma qurxoono. Sababtu waxay tahay labadan waa ilma adeer, mid qabiil iyo mid shakhsiyeedba, in la dhex ordana ma fiicno. Kuley anigu labada ninna laba nin oo ilma adeeradee waaye, laakiin inaan dhex galo, inaan ka dhex hadlana waxa wax ugu fiican shakhsiyadeeda, midda qabiilkaygana ma aha. Inaan labada qabiil ama labada jufees la dhashay inaan dhex galana wax shakhsiyan ama waxa qabiil ugu fiicanna maaha. Laakiin muhiimaddu anigu ninkan walaalka, maadaama dadka Soomaaliya u duceeyeen in Ilaahay gacanta cadow ka soo bixiyo oo Ilaahay noo aqbalay, intaasaa muhiim ah, waana alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowow magaalada Muqdisho, waa dalkaagii, waa gurigaagii, cid kaama xigto, marti kama tihid, weelkaamaa leenahay. Soo dhaweyn qurux badan in loo sameeyana insha Allah waa rajeynaa. Meeshaana TikToka la yidhahda awalba kutubo qoraan lagama aqriyeynin. Anigu TikToka markaa ima ahaayo, waxa weeye hadda uma imaan inaan waxa waaye dad qanciyo uma imaan, laakiin muhiimadaan u imid waxay tahay wixii caaya inaan iska caayo, waana waxa meeshaan lagu joogo waay. Qof inaa caaysa kaa yeelayso ma jirto, haddaa caayis waa lagu caaya, muhiimaduna intaa weeye. Marka TikToka la iska caayo hadda xumaana ma noqoto, waana wax iska kaftan oo caadi ah. Laba qofna TikToka waa joogtaa oo qofna waa calool ka hadal, qofna waa afka hadal. Mar walba marka waxaan ku tali lahay in la noqdo afka hadal keliya, baasha af ku ekaato, nabadan laga shaqeeyo, walaalnimada laga shaqeeyo, ehelnimada laga shaqeeyo. Hadalkaygana waa intaa.
Dadka dhex ordaayo beri adaa lagu leeyahay shalay anaa godhob ii eed. Nin walba u sheegaa meeshaan joogo laba imaade dhex ordo, beri anaa godhob ii eeda meel ku sugayso. Kulli anigu ninka dhex ordaaya nimihi mana xamili karo beri inaa inta la kabto oo la yidhi shalay anaa ii shaqeeyay maka baxo badaas fuustada fuusta weyn waaye, halaga dhex baxo. Tala waa tii rabbi yaal, wixii ka sokay tala walaa kii talaan qaado waa ku faa'iida, kii diidana beri oo ka shalaa. Waana mahadsantii, soo dhawaada.
Asxaabta dhammaan waan idin salaamaya. Thanks so much, brother. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Nana hal maan igu darsanayaa saa u dhantiin. Beri waa cimaamad waaye, waa King Java, marka la socda insha Allah. Dhammaantiina.
King Jawa miya? Cunugii miya? Cunugii
Yeah, cunugii haa keliya marka please.
Wiilkaas ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo
kaco please, fahantay, ka war haya ninkaas. Dhammaantiina soo qaatana ciwaankiisa, fahantay. Aad aa mahadsantihiin. Thanks so much.
Warniyow, waa mahadsan tahay. Qof walba horta ra'yigiisa asaa iska leh. Waxa weeyaan qof walaalkaayo Soomaaliyeedna waa run, cid ku faraxsan inuu maanta xabsi dal kale una sharci ku lahayn uu ku jiro waxa weeyaan ma jiro. Laakiin saa ognahayba intaasba iyo ka horba saa iska soo bixin karay garyaqaan haddii uu rabay inuu ka soo baxo ama hadduu rabay yani inuu waddan kusoo noqdo, but obviously appeal buu qaadanayay, that's why intaa u qaadatay. Yo, anigu waa ka ra'yi duwanahay badanaa dadka dhan. Laba ninba, asaga iyo nin ay yidhaahdaan Xuseen Ojiba. Yo, horta aaladan qof walba wuxuu ku joogaa garaadkiisa iyo waxa weeyaan talent ay ku joogaan nimanka. Horta caay bay ahayd waxay kusoo kordhiyaan dadka oo aniga aan garanaya hadda ay dhihi karto waxaas kusoo kordhiya, anu garan maayaba. Marka cidnana kama xuma Ilaahay inuu kasoo bixiyo cadow gacantiisa, cid walba ku faraxsan inuu sharci helo. Aniga wallahi dadkii waxaan ku jiraa for sure, wuuna ogaa Gurceel soo halkan ugu duceynaya aamiinta hayay. Marka niyahow, haddana waddankiisii hooyuu joogaa, waxba kama hadlaysna. Laakiin dadkan su-aasha hadday Qaalid uu weydiiyey, anigaba dhowr jeer baan weydiiyey, waan la yaabanaa. Maantana qabiilkiisa lagu soo celcelinayaa, waa nin hebela, waa nin hebela, waddankiisuu yimi. Of course waddankiisuu joogaa, waa nin reer Galmudug, intaasaa ka badan niyo. Haddii marka maanta Soomaaliya la joogaa, shalay waddan yacni freedom aad ku haysatay, ciddaa rabta aad maagaysay, waxaa rabta aad dhehaysay, aasi lahayd, kuwa kugu sokeeyeed waxa weeyaan deegaan kasoo wada jeediya xitaa aada daynayn. Waxa weeye kulley maanta Soomaaliya la joogaa, Africa la joogaa, shuruucduna waa ka duwanta. Marka welcome brother, soo dhowow Africa, kusoo dhowow Africa, annaga kula joogna.
In yar baan ku daraya, garaadka. Haddaa dhamaysa, garaad. Iyo horta sharciga ay Maraykanku soo saareen dadka aan sharciyada haysan waxaa qayb ka ahayd app bay soo saareen. Waxay dhaheen appkaas haddaad iska register garaysid, adiguna lacagta aad la baxdid, $1000 miya ahayd wax saasa, tigidkaa ku dirtid oo aad soo diyaar garowdid oo wadankii markaa wadankii aad ka timid lagugu celiyo, adigoo caadiya baad soo noqon kartaa, xilli kastaad soo noqon kartaa oo qof waxaad tahay ay u diiwaan gashan tahay credit fiican ama samcad fiican. Niyow, garyaqaan isaa ku tagaan aaminsanahay, sababta ay tahay maadaama laga dejiyey Muqdisho oo isagoo xor ah oo maaragtay markii Muqdisho laga dejiyey la yidhi magaalada la gal. Horta qaabka noocaas waxaan filayaa qofkii nooga warran baa noo sheegaya. Golaha hadda Guriceel waa joogay, marna hoos ka dhegeysanaya, marna kor baa joogay. Ilaa 2000, ilaa 2500, ilaa 3000 baa dhegeysanaysay. Arrinta hadda aad ka hadlaysaan, dhalinyarada ka hadlaysa, qof baa qof yaan lagu dirin, waa wax adiga qofkaas waxaa leeyahay niyadiisa ka guuxaya. Cid waxaa laga hadlayay dee qof baa kabta ku dhex tuurinaya oo dhahayay kirbaashkii garyaqaan ma bilaabayaa, hawshiisii miyuu wadayaa, maadaama uu nin caana noqday hadda oo Soomaalida dhan ay taqaano, ma hawl kaluu ka bilaabayaa Soomaaliya? Qaar waxay ka dardaarmayeen nabadgelyadaada iyo kulle dee staafkaaga iyo hawlahaas. Laakiin cid ka hadashay iyo cid hadda ninkaas sheegayo oo qof kasta ishayaanba noocuu yahayba, ilaa meesha TikTok baa la wada jooga. TikTokna talentiga ugu badan oo lagu joogo waxa weeye qabiilkayga difaacaa bay u badnayd. Weliba xilligii dee TikTok laftigiisu xilliyo badan buu lahaa, marbaa marxalad buu soo maray. Marka xilligaas kaftan baa iska jiray, waxaasna kaftan bay iska ahaayeen. Qofkii kaftankiisa wax ka raaceen dee isagay u taallaa, isagay u taallaa, wuuna ka hadli doonaa, ismana qarin doono qofkaas iyo taageerayaalkiisuba.
Laakiin cid ka hadashay maba jirinba, wax kalaynu ku mashquulsanayn. Marka qofka halkan intuu soo fuula qolkana suurad xumaynaya, dadku meesha ka hadlayna suurad xumaynaya oo dhahaya dad yaan laysku soo fayn, dee adaaba hadda mawduuca bilaabaya, wax jiray maba ahaynba. Ninkanna waxay Soomaali badan oo kala duwan hadda ay u danaynayaan inay uga hadlaan. Dee nin niyad xun ma ahayn, nin niyad xun ma ahayn. Qofkuna qabiilka uu yahay laandheere kuma aha, meesha uu kasoo jeedana laandheere kuma aha, laakiin shaksiyadiisa, talentkiisa, ragnimadiisa iyo niyadiisa iyo waxa laga bartay buu laandheere ku yahay. Anigu waa sidaa aaminsanahay. Dad badan oo badan ka dhashay waxaa jira caawa haddii la xiro xataa inay sii habaaraan mooyaane bisad la xiray oo kalaa. Marka ninkaa waa dareemaysaa saamaynta uu Soomaali dhexdeeda ku leeyahay, meel kastaa ka yimaadeene. Sidaasaana Gurceel uu uga hadlaa. Marka markuu Gurceel qaabka noocaas uu uga hadlo, inta badan dad baa waxay dhahaan yaa leefleefaysaa, yaa ku xumaynaysa. Dadkaasaa niyad xun baan anigu aaminsanahay. Aniga hadda qabiilkayga ama gobolkaan kasoo jeedo, isku gobolla kama soo jeedno, isku qabiil lamina, xataa saaxiiba ma nihi korkaas inaan ka arka mooyaane, imana ogaba. Laakiin dee waa bartay shaashadaha, waa la isku bartay, Soomaali waa la isku bartay, gobollada waa la bartay. Qofku markuu soo fuulo oo dhaho tuuladaasaan ka imid, sawir baa kusoo baxaya dee iyo nooca uu yahay. Marka nimayow, bahasha halkaa ka wada. Aniga su-aasha ugu dambaysa oo weydiinayo, odagu kirbaashkiisii ma bilaabayaa mise fursad cusub buu furayaa? Kaftanka haddaa ku daro, dad badan baa kolley danaynaya waxyaalaha uu ka hadli doono, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inkastoo xabsi ku jiray dabcan, haddana dadku inta badan waxay sheegayeen inuu u lahaa access ama uu ogaa waxa social mediaha ka socda. Hadduuse isagu ogeyna, saaxiibadiisa ugu dhawaa la socdeen. Dee kolley anigu waxaan aaminsanahay arrimaha inuu ka jawaabi doono, qof walbana sawirka uu leeyahay iyo meesha uu u joogay uu ka jawaabi doono. Taas waan filayaa, laakiin wax kale inuu ku dari doono iyo in kale su-aal baa iga taagan. Nimayow, naga daayo, qof aan waxba ogeyn baa soo fuulaya, markaasu wuxuu leeyahay dad kale soo diray. War adaa hadda isku diriyo mawduuca dadka kusoo jeedinaya. Markanaa soo xumaynana.
Waa asxaabey, waa horta hadaaya mar la tuuray, may mara la tuuray nin oo waan la soo qabtay. Horta waxaa waaye, horta nimay oo ninaan hadal u adkaysan waran uma adkaysto. Qofka bini aadamkaana ra'yigiisu xor u yahay. Waa salaama yarkan dhalinyarada kale teliya oo dareemay qofku inuu ra'yigiisu inuu xor u yahay. Inaad qof hadlaya aad turtidna daciifnimada qofkii ka tarjumaysaa. Marka waa aniguna hal midaa meeshaan aniga usoo fuulay inuu ninkan shiiq ama wax qof wax wanaagsan soo jeediyay muusan ahaan jirin. Waxaan ku fakaraya ninka yiri nin qabyaalad ka hadlo oo cadiifad ka hadlo oo wax haba yaraatee bulshada ama society-ga Soomaaliyeed wax wanaagsan usoo jeediyo muusan ahayn. Hadda iyo dan anigu waxaan aaminsanahay hadda tusaale wanaagsan inay u tahay before tc iyo after ts hadda uu ku sugan yahay. Noloshii hore oo shala ku sugnaa, anigaa been laisku sheegin, khiyaaliyaa laisku sheegin, taageeruu leeyahay xakiga meeshan qof loyal u ah oo taageero u ah oo taageero dhab u ah inuusan jirin waxaa kuu caddaynayso shalay.
Ninkaan ninku may ku wadaa difaaca way joogaa, soo maaha?
Dhegeyso, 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 fikirka qofka daa.
Waxba kaama gelin.
Aniga fikirka
Timbigaadiro ku hadalnayo.
Fikirka qofka daa, dhegeyso. Shaksigu sidiisaba niyo meeshan land of opportunity markuu qofka yimaado, dantiisa iyo mustaqbalkiisa iyo horey inuu u socdo waa boqolaal qof oo waxaa jirto 10 years ka badan waddankan sharci darro ku ah, kambaniyaal ku haysto, shaqaystay, hore u socday, dantooda samaystay. Dadka maantay keep going dhahayay, afar qof oo ilma adeeradiisa kusoo dhaweysa Xamar. Tusaale waxaa kuugu filan nin kastoo qabyaalad ka hadlo social media iyo asaga nafsadiisaba inuu tusaale ku qaato waxaa ninkaas hadda ku dhacay. Beenyaa laisku sheegin, ninkii shalay comment taageero maahan saaxib. Inaad tiraahdo keep going taageero maahan. Inaad qofka la yidhahdo karbaash ma soo celin doonaa taageero maahan. Xaaladda dhabtaa markuu qofku aniga iyo munaafiqnimo, khiyaano iyo ma arkinoo hadal laablakaca iyo ma arkinoo nin loo tubaraaco ani ma aqaaniniyo. Ninkaas shalay mustaqbalkiisa asagaa iska riday, maantay xabsigaas Ilaahay ka soo baxshay. Hadda iyo dantiisa waxay tahay inuu wixii shalay uu ku jiray intuu hore uga socdo, futurekiisa oo dhashto. Hadal waa caliyo, qof aa caysid inuu cadaawad kuu sameeyo maahane, haba yaraatee waxaa cid uga goyn kartid haba yaraatee ma jirto. Munaafiqnimada iyo khiyaaliga beenta meesha laisku sheegaa nimayo intii laiska daayo. Dan waxaa u ah shaksiga hadduu af qabiil ku hadlo in ninkan uu ku tusaale qaato. Hadda jaanis nasiib uu leeyahay, ninkan wuu ka soo baxay xabsiga.
Waxaa dan u ah kaliya inuu difoortiisi fiirsado. Saana ahi xagkidan fulaan asoo dooriqeeda kamid xabsi galay, haddana waa kaasana waxa afarta qof geesaha ka taagan. Waraa nin laga sida ciyaalka yariiska oo TikTok isticmaalo oo qabyaalada ku hadlan oo caadiga ah, markay meesha tagaan waxaa loo soo dhaweeyaa sida qof madax camal loo soo dhaweeyaa. Shalay aawo dadka qabiilku uu matalaya? Aawo dadku uu hadlaya? Aawo dadku dhahaya ani qabiila ahay? Niyahow, runta ha laisku sheego. Dadka asaga lamidka ah, ani hadalka waa ka baxaa. Aniga reality aqaanaa, munaafaqnimo ma aqaani, saaxiib, ma fahanti? Ninkan opportunity waddan uu yimaaday, asaa iska beerdareeyey, wuu laabtay, chance lagu haystaa. Hadduu waddadii hadda uu kusoo laabto, waxaan aaminsanahay asagoo qolo intii lasoo saaro loo dawarsanayana waa arki doontiin. Waana ka baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cunuga yarka waxaan u malaynayaa nin gocanaya, waa nin gocanayana u jawaabi maayo. Hadda kahor qabiilkiisa caayay. War nin shalayna wuxuu ku dhiiqay sakar ku dhiiqaystay.
Hadalka sii brother, please. Iska daa, hal mar hadalka siiniyo mid baa.
Dee mud xabsiina.
Waa hadashay, midka sii.
Ma ana hadlin, ninkuu degay mudgal hadlaye. Ma raba marka cunugaas hadda iska baxay oo miskiinka inaan u jawaabo. Okay, waxaan ka hadlayaa tii Qaalid. Qaalidow Landheere, waxaa tiri ma dhiiqadiiba meeshiisa kasii wadi doonaa mase ma aragtay howlahiisa kaloo caadiga u qabsanaa? Noo garyaqaan raggii aaladda joogay intii aan la xirin ama xarigan ama musiibadan aysa qabsan, raggii aaladda joogay way joogaan. Asagoo dhahaya aniga maaragtay TikToka dhiiqadiisi iyo afaarihiisi iyo howlihiisi waa iska dhaafay ayuu horta kiiskan ku dhacay. Yaa la cabsan Soomaalida? Waxaan leeyahay ilma abtiyaalow hay horta waa caliyo, laakiin bahal wax taariikhda gala oo dadka inta lagugu caayo mustaqbalka dambe buugaagta dambe la qoro kuu gelayaa jira. Oo ognahay inuu ninku afkululaay, hadalkiisu dheeraay oo meel fagaariyey, laakiin waa idinka hubaa bromast xildhibaan guud ee federaal baa loo magacaabayaa iyo ku-xigeenka taliyaha NISA ee guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ermud garaadow, anaa idiin caddaynaya, ma dhiiqaysan doono, qabiil daba ma cay doono. Xilal waaweyn baa maaragtay insha Allahu tacaala u rajaynaynaa. Saacaddan aan idinla hadlaynana waxaa hor fadhiya xildhibaanadii ugu badnaay ee Soomaali ay lahayd ee maaragtay beelaha Soomaaliyeed kasoo wada jeeday. Marka waa wallaahi xilal iyo maaragtay waxaa arrimihiisu howlo kale uu ku jiraa. Dadka ka cabsanaya wuu caytamaya oo wuu idacay doonaa oo maaragtay sidii shalay u dhiiqaysanayaa. Waa idinka hubnaa, ma dhiiqaysan doono. Dadkana waa ka celinay ilaa yar tartiibaan baa maaragtay baasha hoos caadi u qabanaanay. Waa midda labaad, amnigiisa waa nin landheeraa, Hawiyaa, Hiraaba, Habargidira, Saleebaana, Gaabana, Cabdigaaba. Cidda amnigiisa aaminsan inay cid qalqal geli karta ay tahay, saacaddan Hotel Afrigu joogaa. Waa ninka aaminsan ama qabiilkii aaminsan inuu amniga garyaqaan wax u dhibi karo, Hotel Afrigo joogaa, ha u tago. Qabiil la caayo iyo dad lagu dhiiqaysto iyo haddii cid wax isaga qaaday ilmaabteen, anaa ku dhiiqaysanaa 24/7. Waxaan rabna ciddaan rabna ku gardaroona, waxaan rabna ku sheegna, magaaladana joogna. Saacaddan aan idin hadlaayana ag taagan cid bini aadana marka wax ka cuni karta, amnigiisa wax u dhibi karta, xataa wallaahi oo billahi watallahi 2 kilometer usoo dhaafi kartaa ma jirto. Saaxiibkay Guriceel oo isdhaqay oo isnadiifinaya, odaygii markuu banaanka usoo baxay taaganna waa ujeedaa, asagana kusoo dhaweynana. Landheere waa la hadlay, Guriceel waa isdhaqay ayr. Marka hore noo wada.
Inaayaro ma raacdaada taama ninkan meeyarka Cadaada in laga
In adeer, waxaan kaa codsana hal mar sawirka garyaqaan midkii gabadha xoogaa kula sawiran karay inaa noo bedesho isku daabti midkii gabadha inaa bedesho sawirada kale caadi aad waa mahadsanta saaxiib.
Noo sheegna adeero, ilaan xilal federaala ilaan waddanka waa looda leeyahay. Xilal federaalkii waxaana ka hadlaysid miyo muud.
Xiriir federaal ma maleynayo horta haddii qabiil iyo siinaayeen ninkan qabiilkiisu way leeyihiin
Ku soco.
Dad fara badan oo aqoon leh oo maaragtay wax soo bartay, ma maleynayo qof TikTok caan ka ahaa, ma maleynayo in maaragtay xil federaal asitaa mar baa maleynaa.
In adeer, kinkii sahlo taasaan u dhihin 12 sana nin Hindi looga xiriraay ee Biljamka looga xiriraay.
Fikirkii dhamaysto adigo.
Maalintoo soo baxan xildhibaana ka dhigan.
Marka saalo iyo mudiga sax waa dhamaystay.
Marka maxaa la ninkan waa nin laandheere ah oo wadankiisa joogo. Marka alxamdulilah waan faraxsanahay niyahow inuu maaragtay wadankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa uu joogo hadeer. Maxaa la dhahay to so marka insha Allah dadka qaar oo dhahayaan xabsiga ku jirine, ani xabsi ma maleyna. Xabsi America waa wada naqaanaa, xabsi bilooyin looguma soo baxo. Marka ninkan wuxuu joogay oo lagu hayay detention center, mafahamtay, oo maaragtay lagu soo dhoofinayay. Marka xabsi ma ahayn. Marka taasaan ka leeyahay dadka badan oo xabsiga ku jira iyo xabsina ma laga soo baxo si fudud. Xabsina dambi weyna lagu galaa. Ninkan dambi weyn oo galan meesha ma oolin, haddii oolin sanooyin oo soo laqi lahaa, ma fahamtay? So marka detentionka laga soo bixiyey, wadankiisa uu joogaa. Marka awalna waxaa laga yaabaa hadda dadka qaar oo ka cabaadi jireen qurboona joogay, hadallada qaarkood taa ma dhihi karin. Hadda wadankiisa uu joogaa, dadkiisa dalkiisa uu joogaa. Dadka qaar oo cabsanayaanoo haddeer diyaar u ahaada maaragtay isagii iyo si ka daran. Marka meesha kaga baxa insha Allah.
War haa, war inaa ilma adeeryaal horta aad u mahadsan tihiin. Dhalinyarada qaar waxyaabo badan iskaga qaldan. Annaka Soomaali kama hadlayno. Markii laga hadlaa reer Xaaji Saleebaan oo aan Saleebaan ka hadlayno oo dowladda Saleebaan ka hadlayno, ina adeeroo gacal iyo xil Soomaali leedaha ma raadino. Hadirtaan dhinac xabsi ka soo baxay oo 12 sano la qaylinayey ee Soomaali dhafaaq lahayd, maalintuu yimidna Saadiq John inta xildhibaannimada laga qaadaya asagii loo dhiibay. So waxay wax ku qaybsataa waa 4.5. Qaybteena Saleebaana haddaan rabna madaxweyne Qorqora inta ka qaadna xilkaa Gareeqaa madaxweynaha Galmudug idinkaga dhigaynaa. Waa sandulle, waa reer Xaaji Saleebaan. Waxaan doonnaa samaynaynaa, ciddaa rabnaa madax uga dhigaynaa, xilkaa rabnaa qof kaloo Saleebaane 4.5 qaybta annaka aan ku leenahay aan qof Saleebaan inta ka qaadna asaga ku bedelanaynaa. Taa waa annakoo Saleebaan aan samaysanayna. Waxa adinka leedihiin ama dad kale waxay leeyihiin ama Soomaali kale waxay leeyihiin alooka wax naga gala male. Ha, qaybta annaka 4.5 Soomaali wax ku qaadato, qaybta annaka aan leenahay agariiqaan qof allaala qofka rabto ilaa madaxweyne Qorqoor inta ka qaadnaa Gariiqaan Galmudug madaxweyne uga dhigaynaa. Reer Xaaji Saleebaan naga soo
Aqoonyahano fara badan
aan dhamaysto. Ina adeer muhiim iyo muhiim maaha mood ii gal ina adeer ha moodka ii gal.
Guryaha Gurcano meesha maamul.
Ha, annaka muhiim nooma aha aqoon-yahan waaye, muhiim nooma aha. Muhiimadda waxa waaye
Maamul garaadow garaadka.
Ha, ii dhiib baalka kii kale ka qaad kashaa ku socdaan.
Garaadka jooga, garaadka maamulaya, aniga howlaan samaysanaya.
Aniga balarta balisaa kii kale ka qaado.
Annaka muhiimadeena Horta dastuurka qabiilkeena reer Xaaji Saleebaan kuma qora waa aqoon-yahan, waa professor, waa jeehal, waa dilaa kuma qora. Muhiimadeena waxay tahay markii koobaad fasta qofka waxaa loo fiiriyaa Saleebaan ma yahay, Muslim ma yahay, wuxuu raba ha ahaado kaleeto, wax kaloo qarso adhowdka wax naga gala male. Sharaftiisa meel halla cid uga dhici kartaa oo Soomaaliya ma jirto. Wax allaala iyo wax hadda Gariiqaan ma yahay, maanta ma joogaa caawa. Gariiqaan wuxuu aaminsan yahay inuu yahay ninka abid adduunka ugu laandheeraysan. Hadduu rabo TikTok ku raaxaysanayana waxaa ka dhigaynaa the one and only baraha bulshada midka ugu saameynta badan ee ugu kibirka badan ee dhaqaalaha ugu badan ay ku dhacaan ee ugu viewska badan, sababtoo ah waa Saleebaan. Anaa runta kuu sheegaya, Soomaalinimada iyo qabiilka waxaa ka horeeya marka hore wiil reer Xaaji Saleebaane ma yahay. Hadda inay fahantay isku meel kusoo dhacnaa u malaynayaa. Jagada Gariiqaan oo qabanayo qof Saleebaana ka qaadayna, Gariiqaana u shiibanayna. Ilaahu madaxweyne Galmudug uu noqdo, ilaahu maa senator ka dhigno, ilaahu maa xildhibaan ka dhigno, Gariiqaan ma noqonayo xil la'aan darajo. Ilaahay ballanka haddaan rabno nin jeneraal oo dhintay aa generaalnimadiisa kasoo qaadnaa Gariiqaan ku dhijinayna, aan leenahay generaalkii hebel tip 4.5 kaa ku qaadana waa saacadan waa jeneraal Gariiqaan, waa Saleebaan, waa laga suurtoodaa. Marka aad waa umahadsantihiin, soo dhawaada saaxib.
Awar soo dhowow Master Shaahu. Wararta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Alxamdulilah, walaalkeen baa la soo daayey. Waa wiil Soomaaliyeed, dad isku jiir oo isku dhaqan oo aan meel kale tegayn baynu nahay. Wiil laandheere laandheere dhalaya oo habeerka diroo Saleebaana la soo daayey. Garyaqaan saaxiibkay, maasha Allah, mar walba waana u ducayn jiray, waana garab taagnaa, saaxiibkay buuna ahaa. Ilaahayna hadduu xabsiga ka soo daayey, wadankiisii hooyana uu yimid, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Intaa markaan kaga soo gudbo, dad labada nin u kala niikinayaan ilaa mar horena qolka waa daawanaya Gurcaalow, dad labada nin u kala niikinayaan Hawiyana ahayn yaan arkayay, oo qaarna Garyaqaan u niikinayaan, qaarna ay kin gacan dhaweyna saaxiibka u niikinayaan. Anugu labada ninba saaxiib baan lahaa, midna anigu uma niikiyo. Kanna qolka Daahir Cali Sow baan ka lahaa, Ilaahu soo daa, waan uga ducaynayay. Laba nin oo ilmaadeera inaad u kala niikisid oo tiraahdo waxba ma noqon karo, kuwa hadda meesha saaran Kan hadda kingisaa lagu qoran tahay ee GB-ga ee gondobka ah ee nin laba nin oo ilmaadeera u kala niikinaya adigu kuskiin waa go fucking mood ee iyo adigu mood gal.
Adaa daar Waxay u qaadanaysaa Reerbaadiyo.
Go fucking mood. Wuxuu ku leeyahay xildhibaan ma noqon karo. Hadda gurcada muud geli waxaan ama tuur aga jibiyadaa lagu soo qabanay meesha waxaa dad waaweyn baa fadhiya moogti muud geli.
Anaa ka Anaa ka daarada ka dhex
Wuxuu ku mahawiyaanu naqaanaa xiniyaheedan TikTok ku joognaa muud gal. Wuxuu ku lahaa hadda kan hadda qaylinaya ooyaya ee musqusha ku dhexaaraya ee sarajoogga ku kaadinaya ee uraya qadmuun ee mar muur ka soo baxaya, wuxuu ku leeyahay ma noqon karo xildhibaan, ma noqon karo oo war muud gal, go fucking mood, gondob iyo gondob ku dhalay, muud gal. Nin asaagaaya oo hooye iyo aabe, adiga hooyada iyo aabbaha oo kala ah oo 9 bilood caloosha lagu siday oo isku sin aad waxa weeye caloosha laydinku soo siday baad u niikinaysaa, aad gondob u tahay, iska dhisaysaa, is leedahay codkaaga ha la doobo, hebel codkaaga ha loo geeyo. Xildhibaan maahaane ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed buu noqonayaa, madaxweynuu noqonayaa. Gondob iyo gondob ku dhalay. Argagixisadii wasiirka maanta, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya waayo wasiirka diinta iyo awqaaftu muxuu ahaan jiray? Wasiirka diinta iyo awqaaftu soo nin argagixisaa oo dalka qarxiyey oo intaasoo qarax geystay oo ummadii Soomaaliyeed baabi'iyey, maanta wasiirka diinta iyo awqaafta ma yahay? Madaxtooyada madiin fadhiya oo Xasan Sheekh Maxamuud ma magacaaba iyo Xamse Cabdi Barre ma magacaabeen? Dee ma magacaabeen? Ka jawaabadii 1100 baa ku daawanaysaane. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya magaciisa soo qora, muxuu ahaan jiray? Soo nin argagixisaa ma ahaan jirin? Maanta muxuu yahay? Wasiir soo maaha ummad Soomaaliyeed? Kan adeerkii weye waa eelawiiq, waa raxaweyn. Markaasaa kala fadhiisanaya garyaqaan. Garyaqaan inta xubinay Habar Gidir ku leeyihiin xitaa ma yaqaano baarlamaanka, inta wasiiray leeyihiin xitaa ma yaqaano. Halkan nin buu u niikinayaa, nin buu caayayaa, laba nin oo ilmaadeer midna gondha buu yahay, midna uu caayaya. Berri bay heshiinayaan, you never know, ha u kala niikin. Marka at least horta calaa kulli xaal areeda muudgal niyow, muudgal, muudgal niyow, muudgal.
Ninka waa in adeerka anaa
Areeda waxaan dee GB aan ugu sawirayna muud naga geli dee. Muudgal, muudgal. Eelay baad tahay adigu, 0.5 baad tahay. Maxaad garyaqaan iyo Saleebaan iyo Habargidir iyo Sacad u kala sheegsheegi? Adigu eelay eelay dhashay oo raxaweyna oo tugsatada ummadda Soomaaliyeed ah oo tusbaxsatay oo masaajidada hor fadhiisata ka haw. Laba nin oo ilmaadeer oo too qaraabayo ehelo maanta islaayay beritan heshiin karaa waad u kala niikinaysaa. You never know, beri markay heshiiyaan maxaa ku qancisaa? Xildhibaan ma noqon kara garyaqaan, xildhibaan ma noqon karo. Adeerkaayo argagixiso ahaabaa Xasan Sheekh u magacaabay iyo Xamse Cabdi Barre u magacaabeen wasiirka diinta iyo awqaafta. Maxay ugu magacaabeen? Marniyo meesha nin walba qabiilkiisa ku joogaa. Ninkaas nin Saleebaan u ahaa, waa saaxiibkay, Ilaahay baa xabsiga ka soo daayey, waa ku faraxsannahay. Shalayna kumaana farxin, haddana kuma faraxsanin. Marka ninkaana waxaan leenahay ku laandheere, waddankaagii hooyaad joogtaa, siba deegaankaagii aad u dhalatay barsonaal ahaan baad joogtaa. Ku laandheere, hore u soco, guulayso. Dee ninkii ka cabsan jirow waxba yaan lugaha dhulka lagu garaacin. Isbaag ninkaasi waa soo laabtay, ha dhiiqaysto dalkiisa hooyo jooga, cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Laandheere, laandheere dhalay, ha guulaysto. Hore markaa hore noo wada. Sakariya, soo dhowow.
Big Show, maxaa ka qaldan niyo? War ninkaas anaa waxba ka sheegin, waa in adeerkii anaa kaa xigo, anaa migii qaadatay. War waxaan ku yidhi reer Xay Saleebaan aqoon-yahan fara badan ay leeyihiin.
Ma noqon karo iyo waxba maqlayay, ma noqon karo iyo.
Mudiga mudaa kaa galay wadan Falastiiniga ahaw adiga, ma fahamtay? Mudiga mudaa kaa galay, adkaysiga lahaw. Ninkaas waxba ka sheegin, waxaan wax keliya ahaa yidhi reer Xaaji Saleebaan aqoon-yahano fara badan ay leeyihiin, ninkan gariiqaana keliya uma baahna, ma fahamtay? Hadday rabaan way sii karaan, hadday rabaan ma siinayaan, ma fahamtay? Intaasoo keliya dhahay. Soo marka anaa kaa xigay haddana.
Waan islaam, waan islaam kulligiina dhammaantiina. Qolka maxaa ka socda? Qolka maxaa ka socda?
Ninka meel soo dhawow saaxiib, waa xoogaa gariiqaan ee silsilkiisin baa laga hadlaya, soo dhawow.
Mala soo daayo?
Kan haa, haddaa xeebta liidaa soo fadhiyo casiriiska cabaya ujeeda.
Maasha Allah, maasha Allah, wadankiisuu jooga, maasha Allah. Waa soo dhaweynayna kolle.
Xoogaa meeshaan iskaga forjeenayna tiimkii dhahaya Faransiisaa qaatay iyo Faransiisaa ku dhegan iyo waxyaabihii qiyaaligaa dadka soo geliya TikToka un xoogaa dhihinay TikToka warbixinta mooqaldayaa lasoo dhigin.
Ma Faransiiska wiil reer xaaji iska qaadan karaa niyo? Waa ninkan waxa waaye.
Waaba sheekadan la.